Maxamed Cabdi Waare ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar, kadib markii uu wareeggii ugu dambeeyey kaga adkaaday musharaxii la tartamayey ee Daahir Cabdulle Cawaale. Maxamed Cabdi Waare ayaa ahaa shakhsigii sanadkii hore la tartamay madaxweynihii xilka laga qaaday ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre, Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu helay 74 cod, halka musharaxa laga guulaystay ee Daahir Cabdulle Cawaalena uu helay 23 cod. Wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ay u doorteen Maxamed Cabdi Waare kadib markii uu wareegii ugu dambeeyey kaga adkaaday musharaxii la tartamayay ee Daahir Cabdulla Cawaale. Maxamed Cabdi Waare ayaa ahaa shaqsigii sanadkii hore la tartamay madaxweynihii xilka laga qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble. Xarunta doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo korjoogayaal ka socotay urur goboleedka IGAD. Sida uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre, Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu helay 74 cod. Musharaxa laga guuleystay ee Daahir Cabdullena waxa uu helay 23 cod. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo goobta doorashada joogay ayaa VOA uga warramay sida ay doorashada u dhacday.
Doorashadii waxay u dhacday si wanaagsan bay u dhacday. Saddex wareeg baa la galay oo midkii labaad la tanaasulay. Xildhibaanadii reer Hirshabeelle 97 xildhibaan bay ahaayeen, waa codeeyeen. Waxay ku soo ururtay laba nin oo la yidhaha Daahir iyo Waare. Waare ayaana ku guulaystay, 74 codna qaaday. Doorashadaasna si wanaagsan oo xalaal ah ayay u dhacday. Waxay ahayd doorasho madax bannaan, doorasho anagu keliya aanu goobjoog ka ahayn, reer Hirshabeelle ayagu dooranayeen. Waxaanuna ku dhawaaqnay inay u dhacday si hufan oo nadiif ah.
Saacad wasiir, waxaa jirtay madaxweyne ka horreeyey Waare oo weli ku adkaysanaya inuu madaxweyne yahay. Waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, bal taa ka waran.
Go'aankii madaxweynihii ka horreeyey la xiriiray waxaa gaaray baarlamaanka reer Hirshabeelle. Go'aankaana waxaa gaaray baarlamaanka reer Hirshabeelle. Mas-uuliyaddaanina hadda waxay saaran tahay madaxweynaha la doortay inuu isla raadiyo dadka reer Hirshabeelle ee ku midoobay markii horeba inay maamulka goboleedkan wada dhistaan. Waa isla raadiyaan inuu Beledweyn iyo Jawhar iyo inta u dhexaysa dadkii ku bahoobay inuu isla raadiyo. Annagana waxaa nagala qusaya ayaan kala shaqaynayna.
Doorashadan oo si nabad ah ku dhacday ayaa waxaa ammaanka madaxweynaha la doortay la wareegay ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM ee gobolka ka howlgala. Maxamed Xasan Kulmiye oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweyn kadib doorashadan maanta ka dhacday magaalada Jowhar waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ka duwan doorashadii madaxweynihii hore.
Runtii waxaa jiray isbeddel weynaa jiray. Doorashada maanta ka dhacday waxaa ku tartamaysa ilaa sideed musharax sida muuqatay. Doorashada waxay ahayd doorasho aad loogu shaqeeyey, guddiga doorashadaas aad ugu shaqeeyeen sidaa noo muuqatay. Xaqiiqdii wax meesha ka dhacayna waxay ahaayeen wax dadweynaha ay aad usoo dhoweeyeen. Waxay u dhacday qaab aad u wanaagsan sida aan goobjoog ugu ahayn meesha. Waxaan la soconnaa xoogaa isbeddel waxaa jiray ama farqi waxaa jira udhexeeyey doorashadan midda ka horreysay, taas oo micnaheedu tahay in doorashadii hore ay ku tartamayeen laba mas-uul oo keliya, halka maanta ilaa iyo sideed musharax ay ku tartamayeen oo ilaa iyo wareeg saddexaad isla gaaray. Ugu dambeynna doorashadu ay kusoo gabagabowday qaab dadweynuhu aad aada ugu riyaaqeen. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadu waxay ahayd mid dadka aad ugu farxeen, ay soo dhoweeyeen, waxayna ahayd mid ay goobjoogyaal ka ahaayeen guud ahaan wasaarado ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan beesha caalamka.
Doorashadan ayaa imaaneysa kadib 14-kii bishii Agost ee sanadkan markii ay baarlamaanka Hirshabeelle codka kalsoonida kala laabteen madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Jowhar.